Xildhibaankuna waxa uu rabaa waxa asaga keligiis ka guuxayo inuu ummadda ka xoog uga gado. Ma ka yeelayno, mana ka aqrisanayno. Maamul goboleedyada dadka jooga ama madaxda ka ah intooda badan waa dictators, macnaha ama keligi taliyayaal waayo. Waxa ninka shaksiga ku jira in lagu dhaqmo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka oo adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka waxaan toddobaadkan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan, gaar ahaan buuqa hareeyey maalmihii lasoo dhaafay fadhiyadii ay lahaan jireen ama ay yeelan jireen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayaa u dambeeyay. Sida aad la socotaan, buuq badan ayaa waxa uu ka taagnaa ama hareeyey fadhigii guud ee ay wada yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo aan wax ka weydii doonaa xaaladda dalka Cabdiraxmaan Roble Ulayare oo ah khabiir dhanka saxaafadda islamarkaana ah falaqeeye arrimaha gudaha ah. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Xaalad siyaasadeed ayaa waddanka ka taagan, markaad eegto maxaa ku muuqda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Kalsan. Run ahaantii siyaasaddu sideedaba mid fadhiso maaha weligeed. Mar walba waxaa taagan muran iyo dood, waxbaa laga murmaa, waxbaa laga doodaa, waa laga munaaqashoodaa, waa laga doodaa, kadibna waa laga heshiiyaa. Laakiin waxaa moodaa waxa Soomaaliya ka taagan maanta markaad dhinacyo badan ka fiirisid in ay tahay jikaar wax un laysku maaragtay dhibaayo ama siyaasad qaldan oo la wado iyo qaab aan loo heshiin karin oo mar walbaba ay socdaan. Midda maanta socota oo ah baarlamaanka ka socotay oo ah golaha sharci dejinta waddanka, waxaa cad in maxaa la yidhaahdaa maalmihii lasoo dhaafo uu buuq badan jiray, ayadoo baarlamaanku uu soo diyaariyey qodobadii wax lasoo diyaariyey qodobadii ama shuruucdii dastuurka wax laga bedeli lahaa, xildhibaanadana loo qeybiyey, taasna ay dhalisay xoogaa buuqa inuu maalintii hore ka dhacay, maantana oon joognana uu maanta sidii oo kale buuq uga dhacay. Waxaa cad qaababka baarlamaanada adduunka u shaqeeyaan haddii la fiiriyo in tan oo kale ay tahay wax maaragtay aanay ahayn baarlamaan, ay tahay meel suuq oo kale ah, dadka joogana ay yihiin dad suuq iska dhex taagan oo wax ay ka doodayaan ama wax ay ka murmayaan aan garanayn. Ninka xildhibaanka ama qofka xildhibaanka ah markii uu baarlamaan ka mid yahay waa inuu dhowraa, xaq dhowraa baarlamaanka, waa inuu xaq dhowraa mudanayaasha, waa inuu xaq dhowraa shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay uu mathalayo, waa inuu xaq dhowraa dowladnimada, waa inuu wax badan oo xaq dhowraa, uusan asaga isku dayin asaga wixii la xun in uusan qasab inuusan ku meel marsan.
Waayahay, markaad eegto eedaha jira, yay kula tahay adiga cidda eedda leh waxyaabaha ka dhacaya gudaha baarlamaanka?
Haddii aan runta ka hadlo oo qofka dadka wax garanayana ay fahmi karaan, eedda maanta taagan waxay dul saaran tahay xildhibaanada fawdada iyo firimbiga ka dhex wada baarlamaanka, kuwaas oo ah kuwo aan u dulqaadan karin ama u samaysneenba in ay fahmaan waxa meesha ay u joogaan oo ah ansixin iyo sharci dejin ay meesha u joogaan. Wixii la keenay ayay diidan yihiin.
Waaya.
Marka haddii adiga oo ka mid ah xildhibaanadii aad wax diidan tahay, waxaad ku cadgoosan kartaa ama ku hadli kartaa ama maarata meel marsiin kartaa codkaaga markay cod ay gaarto, markay dood gaartana inaad doodaada soo diyaarsatid oo dadka aad qancisid. Labadiiba haddii aadan samaynin ood firimbi la taagan tahay, waxay caddaynaysaa halka aqoon darrada iyo caqli darrada iyo mas'uuliyad darrada iyo faham qaldan ee siyaasadeed oo qofkaas wato ayay muujinaysaa.
Waaya, xildhibaanadu waxay diidan yihiin waqtigii baarlamaanka inuu dhammaaday ay tahayna baarlamaanka in la xiro, waxa laga shaqeynayana waxay ku tilmaameen inay tahay baadil. Marka sidee mas'uuliyad eedda ku qaadan karaa?
Su'aasha isweydiinta waxay tahay, marka ugu horeyso, baarlamaanku yuu shaqeeyaa? Baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa ummadda. Haddii arrin laga maarmi waayo oo muhiima ay timaado, waa in uu qofka baarlamaanka ku jiro ama xildhibaanku uu kasoo qayb galaa, asagoo habeen sak dhexe gurigiisa joogo oo ilmihiisa la joogo.
Waqtiga hadduu dhamaadana?
Haddii arrini dhacdo muhiim ah, waddanka muhiim u ah, waxa waaye sida askari oo kale waa qasab inuu yimaadaa goobta, waayo waa ninkii dalkan shuruucdiisa dejinayay, waa qofkii Waddankan maamula, laakiin fasaxaan galna, fasax ma iskuul ma iskuullada xataa markii ay fasaxyada qabaan, haddii ay arrini dhacdo ardadu kusoo laabtaan.
Xildhibaan, waxaa dhammaadayba muddadii sharciga ahayd ee baarlamaanka ku joogeen waa dhammaaday. Waqtigan dastuur ma laga shaqeyn karaa?
Ha, waa laga shaqayn karaa. Intee ka dhamaado waqtiga, intuu ka dhamaado waqti oo dhammaaday weli ma jiro. Waxaa sababtuna taan kuu sheegaa, inta hal maalin uu ka harsan yahay 14-ka May maalinta la gaaro ilaa laga gaarayo 8, 9, 10-ka habeenimo, weli sharciyaddii waxaa shaqaynaysa oo lagu doortay Xasan Sheekh iyo dowladda hadda jirto. Marka ay maalintaas la dhaafo, wax dejin kale ma jirto. Waa in ka hor waxoo dhan la dhameeya. Qof walba oo madax noqonayo ama raba inuu madax u tartamo, waxa uu ku dhaartay, uuna yiri Ilaahay wejigiisa ugu dhaartay, ummadda horteedu ka dhaartay inuu dastuurka dhammaystirayo. Marka qof kasta
Shuruucda dalka in waxaa qabtaa la iska dhaafo, meel la dhigo, laga shaqeeyo wax ka beddelka dastuurka, saasa qabtaa miya?
Waa shaqaday ka mid tahay. Cid iska dhigaysa meel ma jirto. Waxa ugu muhiimsan ee baarlamaankan shaqadiisu taa waxaa waaye inuu dhammaystiro dastuurka ugu muhiimsan. Haddii aad si fiican ula socotid, qodobka shanaad iyo qodobka sagaalaad dhexdood waxay ka hadlayaan sidii loo sameyn lahaa maarata maxkamad dastuuri ah. Marka waxa ka muhiimsan oo la qabanaya ii sheeg. Marka oo waxa shuruucdii aan ku dhaqmi lahayna qabyo ah.
Waayahay. Baarlamaanka maanta gacan qaada ka dhacay, yay tahay in lagula xisaabtamo?
Horta qofkii gacanta qaada lagula xisaabtamaya arrinkaas ka shaqeeyey, xisaabtan waa inuu jiraa. Qofka maarata fawdada abuurayana asagana waa in la xisaabtamaa. Qofna inaana la dhihin maarata fawda la abuur. Haddii adiga oo iska fadhiya aan fawdo kugu abuuro ee aad ii gacan qaadid, labadeennaba dembiilaan nahay, sababtoo ah adigana waad sababtay, anigana waan sameeyey.
Waaya, marka ay eegto sida wax ku socdaan marka oo baarlamaanka ah, halkay ku dambeyn doonaan? Waa taa ogeed maanta fadhigii waa fashilmay, fadhigii muusan qabsoomin, waa lagu kala tagay. Marka markaa eegto ganaxyada ma sii socon doono, siday wax noqon doonaan?
Horta xaqiiqdii waa soconayaan. Macnaha meeshan waxaa xildhibaano ah 275 xildhibaan ayaa baarlamaanka ku jirta. Su-aasha isweydiinta waxaa haddii 30 ka mida ama 50 ka mida ay abuuraan fawdo abuuraan, inta kalena ay raalli ka yihiin, macnaheedu waxaa waaye waxaa soconayo inta badanaa soconayso. Waayo baarlamaan waxaad ugama tahay Xasan Sheekh maxaa lagu doortay? Dowladda maxaa lagu doortay? Cod. Haddii aad codka diidid oo tirahdid maya, sida annaga aan rabno aan shaqaynayo oo fawdo aad abuurtid, waxaa tahay dambiile, dambiile noqonaysa. Waxa la yidhahda xasaanad iyo arrimahaas dhan way baxayaan. Waxaa muuqda Soomaaliyana ka jira horta dad badan oo siyaasadda noogu jira maba fahamsanaba siyaasadda, laga soo bilaabo maamul goboleed kuwa madaxda ka ah ilaa lagu keeno xildhibaanka baarlamaanka. Maamul goboleedka ninka madaxda ka ah wuxuu u haystaaba sida uu sariirtiisa uga soo kaco in uu la hor yimaado dowladda, uu la hor yimaado oo waxa isaga uu rabo inay socoto. Kan baarlamaanka ku jira ee aad arkaysid firimbiga yeerinayana waa khayra mas-uul aanba fahamsanayn in uu yahay nin ka mas-uula ummadda oo dhan. Wixii laysku raacana waafaqa, wixii laysku diidana ka aamusa. Xaq wuxuu yeelanayaa xildhibaanku inuu ka doodo, soo jeediyo taladiisa. Hadduu talo fiican yahay ay ummaddu dhegaysato, hadhowna loo codeeyo, codka loo laakiin
Waayahay, wareysiya aan la yeelanay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxay inoo sheegeen in iyagoo diidan oo aad u fara badan ama lambarkooda uu badan yahay, iyagoo diidan sharciyo la meelmariyey, in la meelmariyey oo dadkii qabyo ay ahaayeen gacanta u taagayay ee tirada laga rabay isa gaarsiisaneen, iyagoo wax diidayo un in gacanta loo taagay oo si aan sax ahayn loo meelmariyay. Marka taas markaa eegto, soo ma keeneeda in firimbi la yeeliyo?
Waxaa yidhi, wax haddii ay qasmaan qasa aniguna sameynaa wax shaqaynaya maaha. Xildhibaanada aad sheegaysid aad wareysatane, xildhibaanada aad wareysatane, horta hore runta waxaa la rabaa in miiska la keeno waxa uu ku doodayo in la ogaado.
Inay wax qasan yihiin laakiin
Waxa uu ku doodayo hadday tahay sharci waa la yeelayaa, haddii ay tahay sharci darro asagana laga yeeli maayo, baarlamaankana laga yeeli maayo, cid laga yeelayo ma jirto. Marka waxaad isku daydaa inaad fahamto dadka buuqaya inaysan gar. Horta Soomaalida hal xabay cajiib ku leeyihin. Nin baa dembi galaya, arrimo caycaynaya, dowladda caynaya, meel kasta caynaya, waa lasoo qabanaya, dowladda soo qabanaya, way xiraysaa. Waxaad arkaysaa dad dhan oo caqli leh oo dhahaya maxaa loo xiray? Oo haddii aan la xirin oon laysqabanin, meeshan waddankan ma shaqaynayo. Marka hadda waxaa meesha iiga cad dad badan inayba taageersan yihiin fawdada oo ah in saddex nin soo qaadato ay baarlamaanka dhexdiisa ku foodiso oo dadka tirada.
Badnaa buuq ku abuurto, waddanka qalqal geliso, adiga ay ka muuqato dad meel kale ka daaran inay yihiin, oo arrimahoodu meel kale ay daaran yihiin, oo caqligoodu meel kale daaran yahay. Meesha laga maamuli karo meeshaas. Aniga dowladda, macnaha dowladda waddanka jirta, dowladdeena waaye. Difaac kale uma difaacayo. Waxaan u difaacaya in dadka qaar ay rabaan fawdo inay ku socdaan. Haddaad fiirisid maanta Soomaaliya, wixii qof doorka ama raba inuu wax bedelo, aniga waxaan qabaa inuu gaari karo qof siyaasi oo daacad, qofka daacad ahayn, wax kale ka muuqan, waxaa imaanaysa inuu sidaas gooni la taagnaado meesha. U fiirso kuwa xildhibaanada meesha soo rooray, caqliyadda uu ku shaqeynaya haddii qodobada baarlamaanka la marka koowaad waxay ku andacoodeen shirki maaragtay golaha waa xirnaayo, sharci darro waa wax lagu joogo. Horta wax sharci darro la yidhahdo waxaa ah waxa maaragtay ka bax oo ka baxsan kheyr qaanuun ah, laakiin qaanuunka dhexdiisa haddii lagu shaqeynayo, waxaa waa haddii arrin dan timaado oo baarlamaanka arrimo muhiima ay jiraan, waa laga doodaya. Qof fasax aadan jiro mushaarka uu qaata ma waxuu qaataa fasax uu qaataa mushaarku? Maya, mushaarkiisa wuu rabaa, soo ma? Waana dhiiggii ummadda Soomaaliyeed. Marka waa inuu u shaqeeyaa ummadda. Haddii la caawa waxaa laga doodaya arrinkaas iyo arrinkaas, waa inuu yimaadaa, uu doodan ka qayb galaa,
Waxaa la isku haystaa usoo laabana marka. Xildhibaanadu waxa ay dood ka qabaan habka wax loo ansixinayo. Iyagu wax diidan sida ay sheegaan oo lambarkooduna badan yahay, waxna goy kara ayaa wax la ansixiyaa, sida ay mar walba ku doodaan xildhibaanadu. Marka soo isma dhihi kara dhinaca kale naftirkeeda guddoonka ah eedaa jirto?
Annaga waxaan aragnaa noo muuqda inta qaylinaysa tiradooda inta ay la egtaa waa garanaynaa. Waa haddii xaqiiqda laga hadlayo, laakiin haddii laysan tiraayo wax kale waana dad gaara waay firin baad usoo qaadatay haddii aad tiro badan tahay.
Hadda kow maaha, laakiin
Maya, waa inaad timaado baarlamaanka oo aad firimbiga hal mar waa buuqi kartaa, laakiin maalin walba inaad baarlamaanka ku dhex buuqdid.
Baarlamaanadii hore waa Firimbi samay jireen baarlamaanadii.
mushaarna usoo xaadirtid. Mushaarna haddaa usoo xaadirtid, dad buuqna aad maalin walba wadid, waxa waaye wax caqliga galaya maaha. Maanta waxaa maarata suurtagal ah in waddankan dhibaato badan lagu wado haddii aanan laga hortegin waxyaabaha maanta ay samaynayaan maaragtay kuwan sheeganaya xildhibaanada sheeganaya inay maaragtay ay samaynayaan. Aan xildhibaanay sheegtaan magacaas iska isticmaalaan, laakiin waa dad xataa aan fahamsanayn ba ujeedada meesha. Waana dareemaysaa wejiyadooda, waa ka garan kartaa. Ilaahayna waa ogyahay qalbigooda inuusan nadiif ahayn oo ay dhib iyo jikaar la taagan yihiin. Waxaana la mida aan tusaale ku sheego, waxaana la mida maamul goboleedyada la mida. Maamul goboleedyada dadka jooga ama madaxda ka ah intooda badan waa dictators, macnaha ama keligi taliyayaal waayo. Waxa ninka shaksiga ku jira in lagu dhaqma la rabaa. Marka xildhibaankuna waxa uu rabaa waxa asaga keligiis ka guuxayo inuu ummadda ka xoog uga gado. Ma ka yeelayno, mana ka aqrisanayno.
Waa mahadsan tahay. Waa soo dhow. Waxaa eegaynaa marka shirkii madaxda dowlad goboleedyada ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo laba dowlad goboleed madaxweynayaashoodu ay ku jiraan iyo dowladda dhexe. Waxaa socda wadahadallo ku aadan siduu shirkaas ay u qabsoomi lahaa, meelo fiican ay wax marayaan. Lacalla haddii shirkaas uu furmo, maxaa laga fili karaa?
Wallahi haddii caqligu shaqeeyo, uu qof walba iska dhaafo anigay saas yala tahay keligay, isagoona cidna la tashan, baarlamaan la tashan, guddi la tashan, odayaal la tashan, dadkii meesha deganaa la tashan, uu la yimaado shirka sida isaga ay la tahay ama ay dad kale dan kale waddanka ay gadaal ka rixayaan, wax hagaagaya ma jiro. Laakiin haddii qofka daacaday ka tahay, runna ay ka tahay in waddankan oo horu socdo, maalin oo horu socdo, waxaan qabaa in la heshiin karo.
Waa aad u mahadsan tahay. Gabagabadii marka si guud maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku tali lahaa qof walba inuu maskaxdiisa dib ugu soo noqdo. Waxa adduunkan la joogaa waa maalmo tirsan. Maalmahaas tirsan ha iska ceebeynin, hana iska fadeexanaynin, hana xumaanna ha samaynin. Waxaa isku daydaa, waayo xaqa lagugu leeyahay oo mushaar ayaad waddankan ka qaadataa, ayadoo waddanka ay joogaan kumanaan kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa aragti dheer ay joogaan, haddana waa lagu dulqaatay oo waxaa lagu geeyey meesha ugu sarreysa ummadda. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanadu inay xilkas noqdaan oo caqligooda dib ugu soo noqdaan. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Haddii waxa aad adduunka maanta samaynaysid, berri baa lagugula xisaabtamaya, ogow, dhinac kasta ay noqoto. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dhihi lahaa inaanan maaragtay marna la quusan dowladnimo iyo maaragtay iyo wanaagna. Kolleytaba dadku si ugu shaqeeyaan ku xiran tahay, waana inaan noqonaa dad wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kulanka Kalsan ee aad ka daawanayeen TV Kalsan.